Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaa haweenka waxaa looga dhageysanayay siday ugu diyaargaroobeen doorashada golaha deegaanka iyo qeybtooda kaga aadan inay kusoo baxaan qaar ka mid a kuraasta yaalla degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa waxa uu sheegay in gabdhaha ahmiyad gaar ah ay siinayso wasaaradda, islamarkaana ay ka garab istaagi doonto sidii ay ugu soo bixi lahaayeen kuraasta golaha deegaanka degmada Warshiikh, maadaama haweenka udubdhexaad ay u yihiin horumarka dowladnimo ee dalka.
Laakiin waxaan rabnaa golaha deegaanka 21-da inay gabdhihii shan lix soo galaan, qabiiladu ay aqbalaan, odayaashuna ay aqbalaan. Si sababtaas u dhacdo marka inaan idiin tababarno sidaa kuraasta u raadi laheedeen, laydinkala tashto, laydin dhegeysto, gabar walba waxay mataqaanaa kursiga ku raadsan laheed, tiimkuna ay u sheegaan wixii ka dhiman. Guddoomiyaha ururka haweenka iyo activistayaasha magaalada oo dhan, haweenka maamulo urur ahaan u dhisan oo urur haween ah, meelahay wax u marayaan, linkiyaashooda, wixii u suuro galay iyo waxaan u suuro galay inaan ogaano. Wasaaraddu ay garab istaag u sameyso oo tiimkeenna oo dhan aan magaalada intaan galno aan qabiil qabiil dadka u qabanaan rabnaa. Dhahno reer hebel saddex kursi ay leedihiin, midaa gabar eh, laba kursi ay leedihiin, sanadkaan nagu qaatay mid gabar siiye. Oo reerkaas gabar waxaa ku jirto wax baratay oo aada u wanaagsane, kursiga hala siiyo. Waana mahadsantihiin. Isku soo noqodkeenna kale waxaan rabnaa inaad tiraahdiin kuraastii heblaa soo heshay, heblaa soo heshay, rajadaas aad ka
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo doorashada golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka socda degmadaas, oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay la qaadanaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, taas oo lagu gogol xaarayay dib u heshiisiin ku aadan doorashada golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, magaalada Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.